Waxaa arkaysaa maalin kasta inaa qabiil lagu faanayo. Qofka inuu ku faano diinta weeyaan, uu Ilaahay ku faano, rasuulka ku faano. Qabiil waxba qabiil dee isku gartaa la yidhi, isku caawiya. Se dee xumaan isku layskuma caawiyo, wanaag baa laysku caawiya, khayr baa laysku caawiya. Se hadda maanta waxaa noo yaala waa maxay? Dadkeena inta qurba joogtaan la hadlaya maanta, anu dalkii Jabuuti ma joogo dee, Jabuuti baan ka imid. Qurba joogtaan la hadlaya sutu waxaan deganaya caasimadda Kanadaan deganaya, Ottawa deganaya. Kunaa boqolaal kun qof baan ka badanaya haddaan ciisanahay, boqolaal kun oo qof ciis baan nahay. $1 haddaan soo ururno maanta aan isku keenno xooggeenna, aan ku hayaa buu noqonaya, faa'iidaa ka soo baxaysa. Maanta waxaa noo yaalla, shalay wixiina soo maray baan arkaynaa. Shalay wixiina soo maray haddaan wax ku qaadan weyno, dee ta maanta joogto kuma qaadanayno. Adduunkuna waa cashir weeyaan, maalin kasta wax ka barnayno. Wax adduunku Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad wax ka baratid. Maalinba maalin waxbay ku gudbinaysaa, maalinba maalinba waxbay ku baraysaa. Presonka maanta waxa jooga waa maxay jooga? Kii shalay markaan ka wala gaabsannay, ay bari ka gaabsadeen dhiigga dadkoogoo daadanaya, dadkoogoo la gumaadayo, inaa maanta guryaha loogu soo galay, haddana lasoo meel kasta loogu yimiday. Marka waxaan kale, Ciiso lama dagaatamaysan, Canfar lama dagaatamaysan. Haddaan Canfar la dagaatamayno, mise kun oo sannadood, boqolaal kun oo sannadood bay Canfar Ciise wala jaar hayeen, ay wala cunayeen, meel wala joogeen, ay wala deganaayeen. Se maanta waxaa soo biira waa maxay? Maanta waxaa ku dhex jira godka waa maxay? Silsiladu tusbuxu xagee buu ka xidhmi laayahay? Tusbuxu xalkee buu ka xidhmi laayahay? Nin la soo wado dee uu kumuquuri baa la yidhi. Se imise goor baa shir la fadhiistay, imise goor baa wax la qabtay, waxba kama soo baxayaan. Imise goor baa la yidhi dib u durka 10 mitir, ayay ku soo durkayaan. Imise goor baa shir la isku yimid? Ayaanta u dambeysay waxaan arkayay madaxweynaha Canfarta iyo madaxweynihii Ciise oo Soomaalidu isku yimid, isla fadhiyo, heshiis laga wado, waxba kama socdo. Nin meel u caddahay baa la yidhi, nin meel u cad u socda. Maxaa waxaan sale nacam de maxaa yidhi dikadda markaa aragtiin dee maxaa jira dhalaan habaabis baa la dhahdaa. Markaa dikadda aragtid wax yar dadka hor socdaa jira. Markaa nin dhalaan nin la hor socdo ay wax dhalaan habaabinayaan, kaama joogsano weligii, ma joogsano, wuu socono meesha intuu gaadhay de. Markaa raggan de weligood waan isgaranaynay, waan wala degnayn Canfarta, waan qowmiyadan Canfarta weligood imse kunaan sannadood baan wala deganayn, aan wala cunaynay, aan wala nacam dee meel kusoo wala kornay. Maanta sheekadan maxaa wada? Sheekadan maanta xalkee bay ka xidhmi laadahay? Maxaa maanta Ciisaha san loogu gumaadaya? Maxaa dhacay? Ciise maanta marka la yidhahdaa Soomaaliya maanta qofka u dulleysan weeyaan oo u fadhiya u naqan buu isku askay. Si sidaa meyi maanta anigaa u fiican maanta. Anigu maanta waxaan joogaa Welwilaan joogaa, Welwilo maanta aan u fiicanahay anigu. Farxad baan joogaa maanta. Dadkaygii baa maanta isgartay oo isbartay. Dadkaygii baa isku soo jeestay maanta aniga. Maanta Ciisihii baa isku soo jeestay. Dadkii Ciisihii maanta way isku soo jeesteen oo way isbarteen. Hadda waxaan ka dhaqaaqaynaa dhalinyarta Ciisaa qurba joogta oo una Kanada joogta. War maxaa noo yaala qorsho, noo yaala qorsho? Dadkeenna xaggaa fadhiya maxaa annagoo dagaal wax dhibaataba ka hadal horta dadkeenna xaggaa see loo caawin karaa? Qorshaha dambe iyo waxa dambe, programmada dambe noo dambeeyaanba. Se maanta muhiimadda meesha taalla, dadkeena cillada fadhiya oo masasku cunayaan oo gidaarada seexanaya, ciyaalkaa wala gaajoonaya, inteennoo dhan maanta qurba joogto, Kanada joogto, inta u badan Ciise waa u badan, u badanba Kanada, u badanba Ottawa u badan. Yaa deg yaa mise kuma qof baa naay sheeg katinoo taa mise qof baan ku degnay? Iska daa Montreal baan ku gaadhinba. Dadkeena maanta maxaan u haynaa? Dadkeennii maanta maxaan u haynaa? Ciyaalka cillada joogo agoonka noqday maxaa loo hayaa? Dadkaas soo barakacay maanta maxaa loo hayaa? Hooyooyinka cillada jooga maanta waxaa dhacaya hoostiisa jooga, roob baa ku daaya, kaneeca cunaysa, masas baa cunaya, buurley bay fadhiyaan, aqla ma haystaan, meel ay seexdaan ma haystaan, meel ay hoos galaan ma haystaan. Maxaa kaa go'an adiga walaalkayga daawanaya? Walaalkayga daawanaya, adiga maxaa kaa go'an walaal? Hadalkan yar dhamayn. Okay. Maxaa adiga walaalkayga isku dhiiga nahow, maxaa adiga walaal kaa go'an maanta? Walaalkaaga cillada jooga Maxaa u qabanaysaa walaalkaaga? Adigu maanta kuu baahan, maanta walaalkayga cidlada jooga maanta luu baahan yahay. Sidee baa maanta dadka ugu gargaarnaa oo wax ugu qabanaa? Dooni hadday noqoto, hadday noqoto dhar noqoto, hadday noqoto raashin noqoto, hadday noqoto biyo noqoto, sidee dadkeenna wax ugu qabanaa? Waxaa ugu qabanaynaa dadkeenna jeebka aan saa ugu soo furan lacagta. Mid kastaba uu shaqaystaa, nin kasta kuwa ninka waxba haysan Soomaali waxbaa soo gala toddobaad dosmankii waxbaa ku soo galay. Hadda maanta haddaan ka kici weyno, jiritaankiina baa ku jira suquuqul ku jira. Dadka arkaysiinoo maanta laleeyahay Etoobiya joogaan, anu maantadan ila hadlaya aabbayaanu dirri buu joogaa, la soo hadlaya, igala soo hadlaya. Xaaladdu way akiran tahay baa leeyahay, xaaladdu way akiran tahay. Hadday noqoto siyaasad, waa inaa ninka siyaasigaaga, siyaasiga Ciise, waa inaa isdaba taagtid. Qorshe badan baa, program badan baa jira meesha. Se maanta programka maanta u horeeya, dadkeena soo barakacay sidee wax ugu qabanaa oo ugu gargaarnaaba meesha taala. Adigii qurbaa joogtaa, ma tegi karaysa meeshii. Walaalkaa cidlada jooga sidee maxaa ku cabanaysaa maanta? Maalkaaga, xoogaaga markaa u soo shaqaysay, xoogaagaa ku cabanaysaa maalkaaga. Ilahina ajar buu kaa siinayaa. Waa xaq weeyaan waxaas, waa xaq, waa dabaanadii kelmaddan Ciise Ilaahay kaa dheliyey, dhiiggan Ciise kaa dheliyey, dabaanadiisii weeyaan waxaa bixinaysa. Waa dabaanad waxaasi, waa fun, maxaa leedahay baalkii, waa fundakeeskii Ciise. Marka Ciise leeyahay waa dushii sare, waxaa maanta iyo gilgil la gilgilaya, hoostii way dhammaatay, waa dushii sare, jiritaankii baa la gilgilaya maanta. Geedka marka mudhaha laga dhameeyo in la uu dharo, in laga turo meesha la gooyo ween. Marka haddaad doonaysa inaa meesha nagala gooyo, geedka meesha laga gooyoba, dadkaaga dhibaatada haysta waa ku daawan, ciyaalka cilada fadhiya waa ku daawan, hooyooyinka meel kasta lagu kubsanayo oo dhiiggaagala waa ku daawan, waraabuhu cunayo, dawacadu cunayso, masasku cunayaan ee meelay sixnaan haysan oo huwa haysan. Waa mise kunoo qof baa soo qaxay oo magaalo ku soo qaxay, mise kunoo Garbaciisaa loo joogay, Cundhufaa loo joogay, Cadeytaa loo joogay, xagga meesha u dambaysaa joogtaa. De marka maxaa ku sugaysaa inaa lagugu yimaado baalkii Dirraba? Dirraba rag baa laga City baa sugaysa lagu soo City baa dee City baa hadhay inaa lagu soo gala. City baan sugaynaa maa waxaas waxaan isku daawanana. Imise kuna qof baa maanta oo lacag leeyanaysanaa maanta? Imise kuna qof oo yaa jirta oo maalqabeena? Imise kuna qof oo yaa maanta Ciisaha yaa dhabar yaa shaqeynaya maanta? Imise kuna qof baa nahay maanta? Hadduu jiritaankaaga suquul ku galo, waa inaa isdifaacd weeyaan. Maantana waxa suquul ku jira waa jiritaankaygii. Maxaa la odhan doonaa? Ciisaa jiri jiray. In badan baan ka maqlay Facebooka, ka maqlay dad badan baa Facebook u fiirsada in ayaamahan dambe, waqti sanadadan dambe, maxaa maqlaysin? Maxaa dadka afka ku celiya maalin kasta Ciisaa jiri jiraa la oran doonaa? Facebook haddaa beentii moorisin, bal Facebook duweega, Ciisaa jiri jiray baa la oran doonaa baa dadka ku soo ceshay maalin kasta. Hadallada Facebooka 2 sano dhex socdaan, kelmaddaas ay dhex socotaa. Walaalkayga Ciisaan la hadlaya, Soomaaligaan la hadlaya, adi maxaa kaa gon walaal? Ani waxaa iga go'an inaan mishaarkayga intaan labadii dabadaan soo qaatay inaan dadka ugu shubo maanta. Taan waan ku ballan qaadaya, labadii toddobaadaan soo shaqeeyey inaan dadkaa dhibaatada hayso inaan u soo shubo, paygaygaan soo shubo. Aan bil kasta iska gooyo mishaaradeeda, bil kasta, toddobaad kasta, doo sameynkiiba lacagta iska gooyo, aanu u qoondeeyo lacag intaa aanu shubo maalin kasta. Waxaan diyaar u ahay anigu inaan waxeeyo porte à porte inaan tago. Waxaan diyaar unahay inaan waxayno baalkii goofan la waxayno diyaarna. Waxaan diyaar unahay dhalinyarta Ciisaan la hadlaya oo Canada joogta, Ottawa joogta, inaan isku imano yaan diyaar u ahay, annagoo qolqolo isku egin, annagoo wixii dhex haddaan iska haysanana dhexdeena waxaa jira maanta jiritaankii baa dhibaato ku jirta. Maanta dhexdeena waxaa jira waxba kama jiraan, xeer baan ku kala soconnaa, xeer baan isku dhamaynaa. Se maanta waa jiritaankeenii baaba ku jiraba suquuqul. Sidee maanta wax u qabanaa? Dowladda Itoobiya aan haysanaa maanta. Canfar maanta isma haysano. Shaqada Canfar way ka weyn tahay maanta. Canfar isma haysano, se waxaan haysanaa dowladda Itoobiya aan haysanaa. Qofka garaad kale oo maskaxda leh dagaalkan soo noqonaya maalin kasta wuu fahmaya. Maya, Canfar waxaan haysano Canfar imse kuno, imse boqol oo kunba, imse boqol oo sannadood baa Canfar ula degnayn. Male dadkaa male zirana 40 sannadood soo dambaysa maxay laysku Ciise loo yerinaya?
Ciise imise magaalo laga saartay? Imise shir baa la galay, heshiis baa la galay? Maxaa jira meeshan? Maxaa jira? War maskax buu Ilaahay na siiyey, fikira. War dikad baa loo baahan yahay in la soo maro, dikad baa loo baahan yahay. Dikadda la isku haysto waa dikadda Jabuuti ka imanaysa. 100,000 oo qof baa yaa lagu dhuunigooga xaggaabuu maraa meeshay Ciisuu degan yihiin. War madaxiina fikira. War meeshan waxaa loo baahan yahay waa maaliyad, waxa la isku socdo. Itoobiyana waxay noqotay kuu sheega Etoobiya. Doctor Abiy wuxuu wixii maalintu dambeysay markay ay Tigreega isdireen, maxaa dhacay? Adduunka oo dhan baa laga cambaareeyey oo waa la isku jebiyey Doctor Abiy. Marka muxuu Doctor Abiy waxay soo bandhigeen inay dadka isku jebiyaan, ay dadka ka dhigaan faible. Oromiya kan kale isku waxeeya, Ciise Canfar way isnici jireen, waa le chat et le souris, isku dira, faible ka dhiga. Markaasuu meesha loo domineeyo iyo la doonaya meesha. Waxaa la domineynaya meesha ku sheega waa dhaqaalihii Etoobiya meesha loo baahanyay inaan dariiqa marayay iyo Ciisuu degan yahay. Maanta meeshuu Ciisuu degan yahay waa powerkii, waa gurigii buu fadhiyaa, Etoobiya oo dhan buu fadhiyaa xaggaas. Marka xaggan kama sheegayo sirtaan ka sheegaysan, xaggan kama sheegayo anu. Umaa sogli inaan shirka sirtiaan ku wada hadlay inaan xaggan ka sheego. Nin kastaba sir buu leeyahay u gaara oo reerka u gaara. Sana waxaa maanta xaggan u soo galay 12kii reerood, dhalinyartiisii, hooyadiisii, aabbihii, gabadhii, wiilkii, shabaabkii, xalkii baa ku maqantii walaal? Maxaa nii qorshaysan? Maxaa nii diyaara maanta? Nin kastaba u shaqeeyaa. $200 waxba nagama tarayso, $50 waxba kaama tarayso, $100 waxba kaama tarayso. Adiga walaalkayga daawanaya iyo anigayga Mahdi, maxaa noo qorshaysan? Programka noo yaala muxuu ahaa? Programo yaa meeshina lagu socda weyaan. Ninkii ka qayb galaya oo mas-uul noqonaya oo lacag guraya oo hagaajinaya oo mas-uul noqonaya chef.